Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Xisbiga Kaah oo diiday inuu fooda geliyo saldhig looga yeedhay Deni iyo Axmed Madoobe oo amaamudaya shirweyne Daarood. Xukuumadda oo ku dhawaaqday saddex dal oo nacab ku ah Somaliland. Ciidamo ku dul wareegaya afhayeenkii xisbiga Kaah Xasan Sheikh oo kusii jeeda deegaanka Badhaxda iyo Puntland oo u digtay. Hargeysa iyo Laascaanood oo isku afgartay in xidhanayaasha laysu sii daayo, iyo weliba mudaxileedkii danjiraha Itoobiya ee Muqdisho oo soo gebagaboobay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin ay kusoo dhowaada barnaamijkeen.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Waxaa gebi ahaanba diiday amase ganafka ku dhuuftay afhayeenka xisbiga Kaah hebelka Yaasiin Caydiid, kaasi oo laga wacay xarunta baadhista dembiyada ee afka qalaad lagu dhaho CID ee magaalada Hargeysa. Tallaabadaasi waxaa ku taageeray hoggaanka xisbiga Kaah, kuwaasi oo maanta isla soo taagay in goobtu goobtii tahay, xilliguna xilligii yahay, ragguna ay yihiin raggii. Waxay sheegeen inaanay fooda gelin doonin oo tegi doonin xaruntan looga gacan haadiyey, iyagoo ku toodhooday inay wax iska celin doonaan oo wax iska reebi doonaan oo aanay faraha laaban doonin. Waxay sheegeen inay wadaan oo u taagan yihiin wixii ay ku qalaadubi jirtay xukuumadda xisbiga Waddani, gaar ahaan markii ay mucaaradka ahaayeen. Waxay sheegeen in dalku maraayo meel ka xun markii ay mucaaradka ahaayeen, isla jeerkaadna ay soo bandhigi doonaan gefafka iyo mudarrada loo geysanayo bulshada reer Somaliland ee firaya xumaanta leh, ee biyola'aanta leh, ee baadla'aanta leh, ee xadhig leh, ee caburin leh, ee siyaasad xumo leh, ee xog la'aan leh, ee socdaallada dibadda loogu baxayo ee aan dadka loo soo bandhigayn leh, ee waxa iyo wax ciilkaa dilo leh. Waxay ku goodiyeen inay mari doonaan gurigoodii dayaxa lahaa iyo welibana baradii uu ka adhabartay xisbiga Waddani, gaar ahaana milaygii uu u weernaa talada Somaliland, iyo inuu ku dangiigsado wambarka cabuudha madaxtooyada, taasi oo uu soo maray hirig iyo laandayr. Waxay bitiyeen in arrinku taagan yahay ninba waa mare musma kula koray. Isaguna afhayeenka duulka Bilays la yidhi ee ceelka Hargeysa ayaa ballan ku qaaday in lasoo labadiblayn doono cid kasta oo ka dhaga adeegta baaqa loo soo diray ama xarumaha laga wacay ee nabadgelyada. Waxa uu sheegay in haddii lasoo qaban waayo afhayeenkii shalay ka hadlayey xaaladii ka dhacday fireeyaha guud ee magaalada Hargeysa, ay taasi noqon doonto xeerarkii dalka oo laga tallaabsaday. Waxa uu tilmaamay in cid kastaaba ku duin doonto oo aanay xeegaanta dalka u degsan u hoggaansami doonin, tiyo uu dalku noqon doono jaantaa rogan. Dhinaca kale, waxaa la arkaya hebelka Yaasiin Caydiid oo meel ku gabanaya ama safooda ku soo haya, kaasi oo ka dhabacanaya duulka Bilays la yidhi oo raadkiisa ku jiibsaday. Waxa uu isku ilaalinayay muuqaallo uu iska duubay, kuwaasi oo uu soo huluuqsiiyey baraha bulshada ee la isdoocsado.
Soo dhacay, soo dhacay, gurigayga la soo dhacay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay markaa?
Banaanka ka raasida.
Maxaa dhacay?
Iga jar, iga jar, waad iga jari kartaa wallaahi, way ku haysaa kolleyba.
Tuuf, tuuf, ciidanka tuuf wejigooda.
War midaan duubtay.
Iyaguna wararka ka soo baxaya magaalada Nairobi ee xarunta bidoodka warshaysiga iyo kafur culusta Kenya ayaa sheegaya in agahaasi laga abaabulayo shirweyne sal ballaaran oo ay isugu imaan doonaan beelaha Daarood. Shirkan ayaa la sheegaya in looga soo horjeedo waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ka miiqayo maamul goboleedka Puntland, gaar ahaana degma Gaalkacyo oo laga abaabulayo ciidamo weerar ku qaada amase ku dhardhaaro ceelka Garoowe. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in isuqoorlaabkan looga jalbeeban doono sidii beelaha Daarood isaga kala ridi lahaayeen talada guud ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa inay kulamadan dabada ka turbaarinayaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ninka xubdhacsaday Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, garaadka guud ee beelaha Dhulbaante Belkay Jaamac Baadi, iyo weliba garaadka beelaha Qayaadood Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Gabe Weyti. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba horjooga Firdhiya ay u kabaylanayaan inay iyaguna gunta ka soo tolaan shir kale oo lagaga soo horjeedo shirka ka soconaya ceelka Nairobi, iyagoo u toogahaya inay qabtaan shirweyne lugta lugtiisiiya oo ay isugu imaan doonaan beelaha Daarood, kaasi oo ka qabsoomi doona ceelka Laascaanood. Waxaa la sheegayaa in barbarka kale ay Somaliland iyo beelaha Dhulbaante isku afgarteen in maxaabiista la kala haysto la isu sii daayo iyo weliba in la isu furo isu socodka Burco iyo Laascaanood.
Qorshahan ayaa la sheegaya inay ku dhaaqeen ama ay dabada ka riixayaan ganacsatada ka soo jeeda dhinaca Somaliland iyo ceelka Laascaanood, kuwaasoo istusay ama ay u muuqatay inay wax badani kaga baaqdeen kala xidhnaanshaha labada dhinac ee dad iyo dunyaba leh. Waxaa la sheegayaa in la isla dhaafay duulkii wadaadda la yidhi Al Ictisaam oo beryahan boqoobinaya in la isu sii daayo amase laga dhigo madaxaha bannaan xidhirayaasha ku kala qabiran booraan dawacooyinka ku kala yaala ceelasha Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood. Sida ay nagu soo gaadheen xogadda cogaysiya oo aan nagu soo galay si manaqata, xukuumadda Somaliland ayaa u kabaylatay in maxaabiista kala qaaran ee laga hayo beelaha Dhulbahantay kana jiiq dhabanayo godqarandiyeedyada Burco, Mandheere iyo Hargeysa gebi ahaanba meel la isugu wada geeyo si ay u fududaato isdhaafsiga maxaabiista, halkaanay beelaha Dhulbahante haynin booraamo kala duwan oo maxaabiista lagu hayo, maadaama ay dembaabaan keliya godhooga ceelka Laascaanood, taasi oo ah goobta keliya ee ay ku jiraan maxaabiista ugu badan ee laga hayo Somaliland. Ugu dambayntii, waxaa la sheegayaa in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo beelaha Daarood ay isku afgarteen in maxaabiista la isweydaarsado, islamarkaana la isu furo isu wadawadaynta iyo weliba isu socodka dadka iyo deegaanka. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa dharaartii maanta ahayd hortegay guddiga nabadgelyada ee golaha wakiilada Somaliland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, kuwaasi oo weydiiyey weydiimo ku olog leh xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland, dagaalada u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsay, arrimaha gobolka Sanaag, caburinta warjiradada dadka qalaalood ee kusoo qamaamaya Somaliland iyo welibana nabadda iyo deganaanshaha guud ee Somaliland. Ugu horreyn waxa uu sheegay wasiirku inaanay jirin wax caburina amase buusid ah oo lagu hayo qolyaha wararka mishiiqsada. Waxaa kale oo uu sheegay inay sidoo kale degan tahay xaaladda gobolka Sanaag, islamarkaana aanay ka jirin bilo la sheegaa. Waxa uu sheegay in marka la eego dadka shisheeye ee lagu soo fanaxsiiyey gudaha deegaamada Somaliland ay u badan yihiin reeraha Xabuusheed, kuwaasoo ah duulka keliya ee ay oodu kala rogan tahay Somaliland, islamarkaana aanu kala xidhnayn isu talowga bulshada labada dhinaca. Mar wasiirku isu qabtay inuu ka hadlo xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland ayuu ku seebiyey in gebi ahaanba lasoo afmeeray dagaaladii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Gadabiirse, kuwaasi oo heshiis loo kala qayday. Waxa uu sheegay inaanu jirin qof teeri lalansanaya ama qori digta ku sita marka laga reebo ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kaasi oo ku sugan deegaamada Awdal iyo Salal. Waxa uu sheegay inay arrintaasi ka soo faraxasheen oo ay in muddo ah ku maqnaayeen oo ay u guuleen oo u dib jireen oo ay buur iyo bannaanba u mareen. Ugu dambayntii waxa uu wasiirku gaballa ka caddeeyey inay jiraan dowlado shisheeye oo la goodi wareegaya bile iyo xirsi cole uu ka bawaaga galbeedka Somaliland, gaar ahaan sidii ka dhacday ceelka Laascaanood. Waxa uu sheegay inay dowladahaasi ugu bowdheer yihiin Soomaaliya, Turkiga iyo weliba Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu ku eedeeyey dalalkaasi inay qaxar iyo qato ka wadaan degmada Boorame, iyagoo dabada ka riixaya wax maamul lagu sheegay oo loo sameeyo beelaha Ciise iyo Gadabiirsay, kaasi oo loogu magac daray Awdal State. Waxa uu tibaaxay in maamul goboleedka Puntland uu Somaliland la soo wadaago cid kasta oo dhagar u maleegaysa deegaamada Somaliland iyo qolyaha dhagarta ka geysay ee u baxsada docda Garowe, kuwaas oo loo soo dabakadhiibo amase gacanta loo soo geliyo. In la wadi jiraba waxaa la moodaa in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay nacabkeeda ogaatay goor ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen, maadaama oo in dhowaalaba laga shaqaynayay galbeedka Somaliland, halkaasoo looga qoolayay waxileh iyo qullo ceedhin. Docda kale, Garaad Cawil Xuseen Sayare oo ah garaadka guud ee beelaha Isaaq ayaa xukuumadda ku bogaadiyey inay hundoogaatay cadowga uu dalkani leeyahay. Waxa uu sheegay in loo baahnaa in xilli horeba baadhis iyo baanji lagu sameeyo waxaa laga walaaqayo galbeedka Somaliland, gaar ahaana deegaamada Awdal iyo Salal oo ay ka helimaasayeen dirijan oo ka dhex tolotay beelaha Ciise iyo Gadabiirsay. Waxa uu garaadku dalbaday inay dowladdu yeelato fiirada tukaha oo ay xidho waabta doonyaqaad ee uu Turkigu ku leeyahay ceelka Hargeysa, maadaama oo aan waxba soo wadin ee uu ka shaqaynayo hadimada iyo weliba hagardaamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.